Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Maanta bisha Sebtembar waa 1, 2018. Waxaan doonayaa inaan wax ka taabto xaaladda ay ku sugan tahay maanta waktigan imika la joogo Somaliland. Jabhadda muxuu ahaa ka dhex samaysantay ee hadalhaynteedu ay badan tahay, siyaasiyiin ka hadashay, Muuse Biixi oo maalintii dhaweyd Jaamacadda Hargeysa ka hadlayay isaga laftiisu soo qaaday. Intaas baan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Haddii aan bilaabo, mahmaha Carbeed baa waxay tidhaahdaa: laa tanhaa can khuluqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Yani af Soomaaliga dee dadka intii fahmaysaa way fahmaysaa, laakiin af Somaliga waxay ku tahay war waxaad adigu sameynaysid ood ku xaragoonaysid dadka haddaad u diido, dee iyada lafteedu muxuu ahaa waa dhibaato. Adigii baa samaynaya, dadkiina waad u diideysaa. Halkaa haddaan hore uga gudbo, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: ninka waxaan soo socdo garan waxa jooga ma garto. Horaan uga hadlay xaaladan muxuu ahaa inay hadday sidaa kusii socoto oo dhagaha laga furaysto oo la isdhegaysan waayo oo la isku joojin waayo, in xaaladdu muxuu ahay ka dari doonto. Wixii aan kusoo gebagabeeyey waxay ahayd lexejeclaanu Somaliland ka qabnaaye shir muxuu ahaa yani maaragtay beeleed hala isugu yimaado ama gogol, yani cidda iminka maamulka haysaa gogol ha fidiso oo Somaliland ha isugu yeedho si laysku calool xaadho, waxna loogu heshiiyo, cadaaladna loogu soo dabaalo, muxuu ahaa loona wada muxuu ahaa loona wada tallaabsado. Nasiib daro way dhici weyday, dhagaha laga furaystay. In aniga un maahane cid dad badan baa ka hadlay, cid dheg jalaq loo siiyey ma jirto. Waxay la mid tahay 1980 iyo 81 iyo markaan dib ugu noqono SNMtu markay bilaabmaysay, dhagaha laga furaystay, waa loo diyaar garoobay, resistance bay dowladdu ku samaysay, way socotay. Muxuu ahaa waxaanu 1980 iyo 81 iyo waxaanu wada joognay Kismaayo, Allah naxariistee, labadiiba way mootan yihiin maanta, Maxamed Ismaaciil Bulaale oo xogayihii muxuu ahaa guud ee muxuu ahaa Udub, xisbigii Udub, iyo Cabdiqaadir Koosaar, labadaas oo aanu Kismaayo wada joognay, yani isku fadhi ahayn, muxuu ahaa nu ka sheekaysan jirnay war bal waxan la wado muxuu ahaa dee hadday keli idinku tahayna sharxa oo aan de muxuu ahaa miyaydaan noo baahnayn oo mayna waa la isku baahan yahay oo aan isku muxuu ahaa yani isla qaadanay. Ujeedadu waxay ahayd waxay laisku soo ururiyo marka laga yimaado xornimadii iyo isku biiridii iyo waxaasoo dhan, marka laga yimaado cadaalad daro muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed aanay muxuu ahaa u cadaalad falaynin, yani maaragtay ama waqooyi iyo koonfur sidaasay ku salaysnayd. Adigu cadaalad daro macnaheedu ayaa muxuu aha yay kusoo urureysa. Waayahay, waa muxuu ahaa Siyaad Barre wuxuu yihi may waan ha laga aamuso, ha lala dagaalamo, ha la iska celiyo, ha la caburiyo. De way socon weyde. Ha markuu arkay in waxani yani maaragtay SSDF oo dee ka horreysayna ay muxuu ahaa iyaduna dhinac ka shidayso, markuu wuxuu xaqiiqsaday in muxuu ahaa uu kusoo dhacay in dadkan lala hadlo oo lala fadhiisto oo wax loo sheego. Wuxuu usoo diray raggii golaha sare kacaanka ahaa ee waqooyiga kaga jiray, golaha sare kacaanka ee militarigii muxuu aha dalka qabsaday 1969, oo muxuu aha labada nina uu soo diray ay ahaayeen Axmed Maxamuud Faarax, Allah naxariisto, Inaslan Dafle, Axmed Saleymaan Dafle kumaan maqaleen geeri, laakiin labadaas nin buu usoo diray. Hargeysay yimaadeen, waxgaradkii iyo muxuu ahaa yani jabhadda xataa ciddii laga helayay iyo waxaasoo dhan inay isugu yeedhaan oo wada hadlaan, warba dadkani waxay doonayaan iyo waxay rabaan ka warkeena. Kadib markuu xaqiiqsaday weeye inaanay waxaan istaagayn. Okay, waxaa loogu jawaabay oo markiiba la geliyey oo muxuu ahaa yani maaragtay nimankiinani idinkaaba dulman oo laydiin doodayahay maxaa doonaysaan? Idinkaaba dulman oo laydiin doodayahay maxaa doonaysaan? Ha waxay ahayd yani slogankii loogu jawaabay ee muxuu ahaa lagu dhaqaajiyey muxuu ahaa labada nin ee uu muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre usoo diray, waqooyigana kasoo jeeda. Ko hadda waxaan taa usoo qaadanayaa dee wixii yani maaragtay cadaalad darrada la arkayo ee muuqata ee aan muxuu ahaa yani maaragtay aan shaad ay gashan tahay aana jirin.
Ciddii ka hadasha ama ka gadooda, maxaad sidaa u samaynaysaa, war mayna ka daaya haddii la yidhaahna in dhagaha laga furaysto oo yani sidii Maxamed Siyaad Barre, maya waan caburinaynaa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay Ceerigaabo, dee dawladda kolley amar ka soo baxay xukuumadda maamulka ha ahaado gobolka Sanaag oo maayarka iyo balasaabka iyo muxuu aha ay leeyihiin, muxuu ahaa nin dambe oo muxuu aha isdhaqaajiyo gobolka Sanaag, muxuu ahaa goob halkiisa ha lagu dilo, halkiisa ha lagu xidho, yani maaragtay wixii lala baxsado, yani maaragtay dadka waalidiinta ah iyo dadka ehelkooga ha loo xidho. Dee waa tii berigaaba idinka laydinku waday. Ha dee taasi ma shaqaynayso oo waxba ma xalileyso. Waxaan leeyahay arrinta noocaasihi wax alla waxay xalilaysaa ma jirto. Jabhaddu way baxday, saldhig bay ka heshay Puntland. Puntland waxa idin dhex yaallana ee Somaliland dhex yaallana waa la ogyahay, inkastoo ay muxuu ahaa iyada lafteedu de aanay caqli iyo cilmi iyo midna aanay ku fadhiyin, yani maaragtay iyadoo raadkeeguba qoyan yahay, muxuu ahaa yani xukuumadda inay markiiba dagaal muxuu ahaa bilowdo caqli maaha run ahaanti. Waxaa maskax caafimaad qabtaa ku fikirta maaha. Ha horena waan uga hadlay anigu, war dagaalkani muxuu ahaa wuu dhibaato ku dambayn doonaa ee waa goorma goor dagaal la galaba maahay, iyadoo sicir bararku halkuu maraya la ogyahay, iyadoo dadku xanaftii iyo doorashadii halkay muxuu ahaa dadka gaadhsiisay la ogyahay, haddana dagaal yaba wuxuu is yidhi baan u malaynayaa Muuse, yani maaragtay dadka yani xanaftii iyo wuxuu halka ku jeediyo ha ku midoobaan, dee ma suuro gelayso. Dadkii oon midaysnayn dagaal geli ma suuro gelayso, caqligu muxuu aha keeni karo ma aha. Ko taasi waxay ahayd SNM bilowgeedii iyo sidii dowladdii markaa jirtay ay dhagaha uga furaysatay iyo halkay la martay iyo markay xaqiiqsatay aan wada hadaladii wixii kaga yimiday ee muxuu ahaa uga jawaabeen, muxuaha loogu jawaabay ee lagu dhaqaajiyey nimankii golaha saraa ka socday ee muxuaha uu Siyaad Barre usoo diray. Haddii dee tii uun baan raacayaa, dee runtii muxuu ahaa wax maska caqligu uu muxuu ahaa kuween uu ku fakeri karo maaha, dee halkii uun baan raacaya. Ha waxa weeye haddii la soo jeediyey oo dad badan oo siyaasiyiin iyo cid walba ay ka hadasho tiri war cadaalad daray jabhaddu ka baxday, cadaalad daray muxuu ahaa dadku ka gadoodayaan, waa cadaalad darradu meel walbay taallaa, Hargeysa gudaheegay taallaa, gobollada barigay taallaa, kuwa galbeedkay taallaa, meesha sida loo kala baxay iyo sida cadaalad darradu u shaqaynayso cid walba way arkaysaa. Iska dhaaf Somaliland, Soomaalida kala arkayso oo adduunka iyo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa international muxuu ahaa communitieski ayaa arkaya. Wax markaa sidaa loo wada arkayo, dee inaad ku adkaysato muxuaha dhagaa ka furaysato waxaa lagu talagalay horta ma garanayo, waa wax cajiiba. Waxa waaye aragnimo iyo wixii taariikhda laga bartay looga faa'iidaysan laayay, waxa la isugu dhajinaya ee dal iyo haddii la doonayo dowladnimo iyo muxuu ahaa nidaam wanaagsan oo cid lagula gorgortamo haddii la doonayo, waxa laysku adkaynayo ilaa imika muxuu ahaa yani maaragtay ay xaaladdu yani dheg layskugu raaricin laayahay ma garanayo. Ko Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993 Boorama markii la fadhiyey, markii laga soo kacay xukuumaddii uu sameeyey, ciddii ugu horreysay ka hor timiday ee qoriga qaadatay Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka horreeyey oo isagoo labadii sanaba aanay dhammaanin kabaa lagala baxay. Ina Cigaal markuu kasoo kacay Boorama Hargeysa xukuumadda sameeyey, raggii ugu horreeyey ka hor yimiday Muuse oo wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay ba aha yaa kow ka ah. Ha kilibkiisa kilibkaasaan soo raacin doona insha Allahu tacaala, bal ha la dhegaysto, aad ha loo dhuuxo wuxuu ku hadlay. Salaadiin baa la xidhayaa, muxuu ahaa ninkii la doonaa la iska xidhayaa, ninkii la doonaa muxuu ahaa askar loo dirayaa, muxuu ahaa dee taasi shaqayn maysa buu leeyahy Muuse. Ha gabay muxuu ahaa hore oo muxuu ahaa cadaalad darradaa ku saabsan oo muxuu ahaa nin ogaadeeni uu tiriyey oo muxuu ahaa yani maaragtay rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi mase inuu nahay oo tolnima meerta noo tahay, oon weliba kaga muuqcaddahay miidhsa diidani, oon weliba kaga muuqcaddahay miidhsa diidani. Cadaalad darrada markaa uu Muuse tirsanayay ee uu salaadiinta ugu doodayay ee dadka la xidhay ugu doodayay, maanta dee cadaalad darradii nooca ahay tan imika taagani maxay kaga duwanta? Ha bal intaas keliya in la qeexo oo la iswaafajiya loo baahanya. Almuhim waxa weeye Bini aadamku qoorqabad sagaara kuma cabtaale, kumana cabaysadii. Jabhaddu maxay u samaysantay? Waxaan arkayay dad difaacaya cadaalad darrada oo maxaa caankaa looga hadlayo, yani xisbiyadii laftoodii oo isku jawaabayo oo yani UCID oo muxuu ahaa Buuba oo muxuu ahaa Waddani kasoo jeeda oo shalayto lamaba gaadhin waraysigiisii. Ha, waraysigiisii wuxuu odhan lahaa iyo wuxuu ku justify gareeyey lamaba gaadhin. Jawaab deg degu markiiba bixiyey guddoomiye ku-xigeenku. Run ahaantii dee dadkuna isku kalibar maaha. Ha, waxa muxuu ahaa yani maaragtay la difaacayaa waa maxay? Cadaalad
Ee uu Muuse ku haystay Maxamed Ibraahim Cigaal ee uu ugu gabiyey, wuxuu ku hadlayo aada dhegaysan doontaan. Maxay kaga duwan yihiin salaadiinta hadda xabsiyada ugu jirta, Suldaan Cune iyo kamid yihiin?
Ha, ragga kale ee muxuu ahaa reer ay isku reerka yihiin iyaga laftooda muxuu aha laleeyahay intaa dadku qaylinayaan ay leeyihin war dadka iska soo daa, dambi ma gelin ay leeyihiin, xataa jawaab ma leh. Beel baa shirtay oo muxuu ahaa Gacan Libaax baa laisugu tegay oo muxuu ahaa effort badan baa galay oo muxuu ahaa 8 qodobba iyo 6 qodob wixii loo soo jeediyey waa loo keenay. Weli wuxuu ka bixiyey, wuxuu ka jawaabay midna ma jirto. Waxay un caddaynaysaa in aan laysku joojinayn. Dee midima shaqaynayso marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaan shaqaynayn in dhagaha la iska furaystaa ma shaqaynayso, cadaalad darrada in lagu adkaystaana ma shaqaynayso. Ha, waxaa kaloo shaqaynayn suldaanka muxuu ahaa Subeer Awal Xasan wuxuu yidhi, waan ka dhegeystay, yani Somaliland la wada leeyahay baan ugu nibcahay buu yidhi. Way waayahay, hadda Somaliland ayay leeyihiin buu jecel yahay. Waa caddaan, waa caddaan bil caddaan. Ninka magacan jeegaanta soo saarayna isagu ahaaye muxuu ahaa hablihii iyo abtibaa lagu yahay, jeegaan baa dhashay iyo jeegaanay jeegaanay jeegaanay, ninka dadka xafijiyeyna waa isaga. Cid bujuu iyo bajaa u tiri iyo cid la hadashay midna ma jirto. Suldaan Cune markuu ka hadlay waxa weeye inta Burco laga soo qaaday baa Gabiila lagu xidhay. Ha, yani cadaalad darraday ka mid tahay run ahaantii. Suldaankan le war Soomaaliya la wada leeyahay baan ugu nabcahay, suldaanka le jeegaan baa muxuu ahaa meesha iska leh, dee muxuu ahaa een lala hadlayay dee waar maahee kadaa ninka yaraa la xidhayo. Dee waxaasi muxuu ahaa macadaalad ba ninka cadaalad ku tirinaya difaacayo, dee adaa cirka roobku. Ha, anigu waxaan u arkaa siyaasi Ismaaciil Buuba waa nin siyaasiya, waa nin rug cadaaya, waa nin muxuu ahaa yani in badan muxuu ahaa baasha kusoo jiray, waa nin og, waa nin arkaya yani meesha ay wax ka xidhmayaan iyo sida ay wax ku hagaagayaan intaba wuu arkaya. Run ahaan ninkii Somaliland jecel ka haysay dani ka hayso gogol ku baaq, Somaliland ha isku timaado, waxay ku midaysan tahay ha samaysato, waanay ahayn dee meesha muxuu ahaa nin walba muxuu ahaa halkii Alla dhigo iyo siduu muxuu ahaa Ilaahay u garto iyo siduu isagu markaa u tashado ayay noqonaysaa. Ha, sidaasay noqonaysaa. Siduu Ilaahay u gartana way noqonaysaa, siday nin walba u tashadana way noqonaysaa, haddii laisku joojin waayo, la isdhegeysan waayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan arkayay, uga faa'iidaysanayaa muxuu ahaa arrintan, waxaan arkayay qola aqoon-yahana oo ree Awdalahoo saamigan iyo waxaan laga hadlay. War maxaa saami iyo doorasho iyo maxaa laga hadlaa? Xisbiga Waddani wuxuu soo jeediyey war guddigani commissionka ee doorashada naga soo saartay way isu keen dirtay, beleda oo dhan iyadaa dhigtay, guddigan ha laga saara meesha ayay soo jeediyey. Cid alla cid ka hoosta ka qaaday weli ma jirto, dheg looma dhigin. Xaqiiqduna sidaa wey, xaqiiqdu waa caynkaa wey. Maxaa loogu dheganya? Anigu run ahaantii yani wax walba waa in meeshooda loogu tagaa. Guddigu maalin bay dembigeeda qiratay, maalintiina Cabdiraxmaan muxuu ahaa Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa u ilduufay oo ka aamusay. Maalintaasay taagnay, maalintay sheegteen bugaagtoodii suuqa laga soo guray inay kuwooga yihiin, in ay halkaa guddoomiyaha xisbigu oo codka ugu badan lahaa Yaa odhan karaa muxuu aha cidda ku doodi kartaa waa iyo maarata cadaalad iyo cod buu Muuse kusoo baxay? Never. Ha, cidda ku doodi kartaa waa ayo? Waabaynu ogeyn in suuqa laga soo guray buwaagta, waana ogeyn in ay qirteen oo Cabdiraxmaan hortiisa ka qirteen, isagaa ilduufay oo yidhi haddana hala sii wado. Ha, taasi khalad bay halka dhibaatada iyo beledoo dhani ka dhacdayna halkaas. Ha, guddigani doorasho ma qaban karo. Ree Awdal baan u sheegaya, ha isku wareerinina. Waxay noqotay saami qaybsiga, saami qaybsiga horaa la isugu dhacay, waa la isku khiyaameeyey, Boorama dhexdeedaa la isku khiyaameeyey. Dee ninkii ka hadli waayey isaga u taala, maxaa caynkaa loo yeelay? Marti baa laynoo ah, oracaasi ma shaqaynaya, martinimaa loo diiday. Dee maxaad la qaylinaysaa ad imika haddii martinimo muxuu aha lagugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa hadda? Waad iska aamusi, waad martinimadaadii ku joogta, wayna ahayn. War waxaa la isku dhacay waxa weeye Ingiriiskii wuxuu ka tegey baa la isku dhacay. Degmooyinkii Ingiriiska ka tegey, degmooyinka Ingiriiska ka tegey, sidee muxuu ahaa sidee loo aqbali karaa? Isagoo ana Hargeysa degme ahayn bay Saylac degme ahayn, a oo gobollada waqooyi laga xukumay oo Ingiriisku fadhi. Aaway degmanimadeedi? Yaa aakhira u diray? Berbera xaggay joogta? Burco xaggay joogta? Midna ma ahayn Saylac. Tii baa laga reebay oo la yidhi kuma jirto wuxuu Ingiriis ka tegey. Dee dadna aakhir u diray. Awbara ahayd muxuu ahaa degmo kale oo ilaa Awaare xukunta, Awaare xukumaysa Awbara markaa waa degmo. Boorama samaysantay degmo saddexaad. Ko Ingiriiskii dee wax lays yidhiba, a Ingiriiskii baad soo raacdeen buu yidhi Koore, ereyada muxuaha Cali Koore ka soo qaadanaya wasiirka, waan idinku raacan, raacid maahe, yani mashkiladuba halkay ka dhacday waa halka. Tiibaa weli laysku khiyaameynaya, laisku dhacaya. Dadna aakhiraa loo diray oo degmooyinkooga iyo waxoogi o dhan baa aakhira loo diray, oo qaarna Etoobiya lagu daray, qaarna muxuu ahaa la baabiiyo, khadka laga saaray. Kuwo cusub oo la sameeyena waxaa laga leeyahay degmooyin laga tegey. Waxaasaa wax cadaalada oo muxuu ahaa laysku helo. Xataa haddii tii Etoobiya lagu daray oo bare laga gooyo, dee Saylac iyo Boorama in lasoo qaaday oo lagu xisaabtamo. Haddaanay sidaa noqonayna, dee Awdal cidda muxuu ahaa sanka ka gelinaysa ee mar labaad ku khasbaysa anu garan maayo. Ha, midda kale, doorashaba horta ma imanaysaa? Guddigiibaa fadhida, waa la isku haystaa, waktigiibaa muxuaha dhacay, cadaalad darrada halkay maraysan, jabhadaa shaqaynaya. Doorashada ree Awdal muxuu aha ay ka hadal hayaan iyo muxuu aha murashaxiinta ay samaysanayaan iyo waxa ay ka hadlayaan maxay tahay? War cadaalad darrada halkaa kasoo bilaabatay ee ilaa imika socota ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan, ree Awdal ciidanka maxay ku leeyihin? Waxba. Shaxdii maalinta dhaweyd muxuu ahaa la dhigayay websiteda ree Awdal ha u fiirsadaan, war maxaad ku leedihi? Ma libaaxoo la yidhi muxuu ahaa yani abaanduulaha ciidamada wey baad ku qanacsantihin? Waxyaaba laga hadlayo, waxyaaba kalaa kala jira, waxba kuma lihidin. Cadaalad darradu idinka idin fadhidaa oo idinku daranta, sida dadku ay uga hadlayaan ay uga gadoodayaan uga gadooda. Ha, siday wax u socdaan la socda adduunyada sida lo Etoobiya. Wakaasoo Muuse markii maalinta dhawada jaamacadda Hargeysa uu ka hadlayay, Abiye wuu ammaanayay. Muxuu ammaanayay? Wax kale wuu ammaanayey, waxa uu samaynayo uma ammaanayo, isagu inuu access ka helo wuu ammaanayay bes, access inuu ka helo ayuu ammaanaya. Siyaasadda waa garanaynaa. Idinkii ree Awdal ahaana waabad ag fadhidaanba, Abiye waabaad ag fadhidaan. Ha, war taa ka hadlo oo waxaan aad ku meereysanaysaan iyo saami qaybsi iyo waxaani wax shaqaynaya maahe. Maalinta ay timaado ee Somaliland wax ku heshiiso ee saami qaybsi la isugu yimaado aan gaadhno, ha isku wareerinine wixii kaleed qabsanaysaan qabsada oo iska ilaawo. Iyagana intaasaan odhanayaa. Hadalka muxuuha aad baan u dheereeyey, halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan soo raacin doonaa muxuu ahaay kilibkii Muuse muxuu ahaa uu Markii uu ina Cigaal ka hor yimiday wixii uu ku hadlayey oo dhammaystiran baan kusoo xidhi doonaa halka, si fiican ha loo dhegeysto. Inay markaa tiisuna sax tahay, ta dadka kalena qala tahay, dadka iyo ummadda ay Ilaahay baa muxuuha ka garniqi doonta insha Allahu tacaala. Siyaasadduna caynkaa maha. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Somaliland isma jirayso inaan been isu sheego. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhismi mayso. Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo tiknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliyo ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada uu xukumo? Maanta 80 sano siyaasadaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalayn. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudboon waxa weeye adoo salaadiinta xidhna sii daaya, kuwa kalena wada hadal la gala aan shuruud lahayn. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talaa toosan. Inta badan waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dadku maanta waxay ku doodayaan laba arrimood: shirbeelaad, shir qaran ha la qabto, iyo distoor baynu qaadanay. Distoor baynu qaadanay, inaynu doorasho gallaabaa wanaagsan, iyadaynu doonaynaa iyo danteenna. Laakiin dee hal baa yaala. Haddii ninkii distoorka lagu aaminay uu yidhi distoorkii sida aniga oo qura ayaa wax ku fushanaya, hadduu yidhi distoorka aniga oo qura dantayda mooye dan kale ma raacayo, dee ninka yidhaha taas ma soconaysa, maxaa lagu qoosay? Nin la dila haddii ay tolaay dani ka yeersiisay ase aad tiri waxbuu reysdardarayso ku digan maysid, Cabdi Cabdi baan ba laga haya. Maxamed Xasan Cigaal udub buu abuuray. Tallaabadii u horreysay udub ku dhaqaaqay ciidan buu kaxay, isagoo ciidan reer Hargeysa oo taa Burcad. Xogeeyaha udub, xogeeyaha gudaha udub wuxuu yidhi ragga aan reer Burco ahayn ha ka bixin Burco, maandeeq sariida dowladdaa soo qortay. Oo dabeetana Hargeysay salaadiintii cuqaashii waxbaanu kaa tirsana Maxamed Xasan Cigaal oo arrintaada iyo talada dhaliilaa baa layidhi. Taani baa lagu doortay. Marti anaad qasab igu noqonaysaan baa layidhi. Ma saasaa deetana distoorka uu noqonaya laysugu raacayaaba lati. Midda kale, bari waynu ognahay Burcyadaas caanadu halkay marayso. Maantana Burco intaan ku samaynayna, ma Hargeysa qolaa dowlad noqonaysa oo weliba dhinaca salaadiin taageertaan weydiinayaa iyo madax dhaqameed Maxamed Xasan Cigaal ku taageeree, ma taasaynu ku noqonaa dhaqan oo dowladda ugu dhisaya? Nabaddu waxay ku imanaysaa marka la isqadariyo, marka la ismaamuuso, marka talada meerta noqoto. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuus talo inay mase noo tolnimo inay mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo burcanimankaa xukunaa ka baxo oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Somaliland isma jirayso inaan been isu sheego. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo, kuma raacina taa. Waxaan ku soo gunaanaya hadalkayga: Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Ciidanka aad dalbanaysa iyo teknikada xaggeed ka keentay? Maxamed Xaaji Raac ciidanku weyna soo ka yimid, ragga wadaan xaggu ka yimid? Ma ciidan baad Ukraine iyo Russia ka soo yimid? Miyaanaha kii faqashay qabtay? Ciidanku amar buu qaatay, halkii loo diru qataa ma noqonayso. Reer Hargeysa miyaanay ceeb ku ahayn inay ka baxdo heesta ilaah walba laygu celceliyo toobiyaheenna kii hortaaga aan tooganay maalmo marka lagu celiyo? Maxaa siyaa daraa lahaa rag buu ku laayay, matiisana fulayna. Maandeeq miyaanay ceeb ku ahayn inay maalin walba caydo iyo reer Hargeysa wakiilada iyo golayaasha qaranka ninka ka codayana Cigaal? Ina Cigaal shalay baa la doortay, berituu dhacaya, waa la doortay. Iyagoo laba iyagu nin walba waxay uga sarreynaya waa u dhashaan, waa madax joogta oo nin walba ka sarreysa. Maxay ku yihiin madax? Tala soo jeedin iyo guddoon. Marka haddii aad tidhaahdo ninkii boqorka ahaa talada guddoonkeedii ma yeelanaysid, isaan lama jirayso. Ninka xukunka loo dhiibay ee madaxweynihii waa inuu isagu xeerka iskaga bilaabay ilaalintiisa. Meeshii waxaa muuqata awooddii layidhi ku maamul ayaa ah u muuqata ninkii iga hor yimaada ra'yigayga dee waan caburinaya oo xoog baan ku dhaqaatinaya. Tan diidaya waa taa. Waa in dowladda la ixtiraama, waa in sharciyada la dhowraa, waa in dastuurka la ilaaliya. Cidda koox, urur, beel Suldaan ninkii ra'yi qalad aynu aragna waa inaanu isqancin u tagna, laakiin suldaanow anigu saan doonaya yeel, haddii kale waan ku xidhayaa. Waa gardarro aan bareer oo dhinac iyo dawladdu ay qaaday. Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la idhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday oo suldaankiisii iyo odayaashiisiina qalday oo ay ku raaceen, taasina qaran noogu dhisi maayo.
Muuse maxaa saldanada salaadiinta magaalada Hargeysa?
Ha istaaga ninka dalka waan kaaga lex jeclo badana intaad usoo martay in black baan usoo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaagga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odayaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay ciyaal ku jahwareeriyaan kuna fadhiya. Runtaa la isugu imanaya. Yaa ugu sheekaynaysaan waxa ma idaacadda Radio Hargeysa hadalkiisa ayaa dad ku qaldisan. Waxaana filayaa intii ila caqliya iyo intii ay qancisaaba inay ku raaci doonto, intii igu diiddaa xor ba uti. Waa individual, waa ra'yigayga shakhsiga ah shirkan saa u qabtay. Ma aha mid urur, ma aha mid kooxeed, ma aha mid saaxiib. Ra'yigan aniga oo Musabixe keligay ayaan ra'yiga saa u arkaa, aanana shirkan u qabtay. Marka waa.